Tubada biyaha iyo dugsiga lacagtiisa keen lay ma dhihi jirin, korontada lacagteeda keen lay ma dhihi jirin. Ma social media markaan galay ayaa wax walba, albaab walba ii soo furmay. Aniga baasha caanimada ma raadsanin, ayadaa i soo raadsatay. 1 billionka waxaa loo malaynaya intaasoo kun oo bilyan oo dollar inaan aniga helay ayaa loo malaynayay, laakiinse lacagahaas iyo wax lamida ma helin. Hadda waxaan arkay, aan ku dhahay didacad aan kala hadlayo, anigoo guriga joogo korontada laga jaranayo arkay, tubada biyaha laga jaranayo, aana juuq dhigi karin. Aabba haddoona jaabkiisa wax ku jiran waa nacas, jaabkiisa haddaan waxba ku jiran oo wax kala maareey karin. Ilaah subxana qaadirka hana soo gelsho. Walaalahey muslimiinta kor ii qaaday, isla haddana walaalahey lay dhulka igu dhuftay. Isha bini aadamka buur bay jebisaa, il baa ku dhacday baalkayga. Hal caasin lay gadaan jeclaan lahaa oo lay dhaha walaalaha qaaliga muslimiinta, ninkaan annagaa u soo iibinay, tii hore ma sheegin, laakiin midda hadda annakaan la soo niyeysana waa kana gurigiisaan ugu geyna, walaalkan hanaga gadoomo.
Markay ku doontay
ku doorato dunida macaan waa ku deyrisaa.
Dunida markay kusoo doonato waa ku
Way ku deeqsiinaysaa, markay ku diidana way kaa jeesanaya. Wallaahi aan ku dhahay iska xayeysimaa, 14 cunugaa ii joogto.
Meeqaa wax barato?
Wallaahi hadda waxaa wax ii barato.
Cabdi Xasan Cabdi oo badi aad u garan og tihiin Shamuurey, bilooyin ka hor waxa uu ahaa shaqsiga loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, haba ugu badnaaday aaladda TikTok-ga. Muddo yar waxa uu ku hantay caannimo badi dadka ku qaadata sannado badan. Laakiin daawade, ma og tahay maanta Shamuurey noloshiisu ay marayso heer laga jarto korontada iyo biyaha, wax la'aan aawadeedna ay halis ugu jiraan in carruurtiisu waxbarashada ay ka istaagto? Daawada, yaanan hadalka kugu daalin, Shamuurey naf ahaantiisu ha inooga sheekeeyo duruufta haysataa.
Aniga ma helin wax lacag iyo wax dhaqaalo oo aniga lay siistay. Soomaali way ii istaagtay, magacaan helay. 1 billionka waxaa loo malaynaya intaasoo kun oo bilyan oo dollar inaan aniga helay ayaa loo malaynayay, laakiinse lacagahaas iyo wax lamida ma helin. Magac keliya laysiiyey, falowgaasa waxaa loo malaynaya lacag inuu ninka odayga helay, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin lacag ma helin. Cooshkii aan deganahay ah haddaba aan deganahay, aan ka soo kacaa, aan ku hooydaa. Walaalaha qaaliga waxaan u sheegayaa meel walba ay naga daawanayaan, aniga dhaqaale xaggiisa ma helin, magaca ay siiseen magacii aan ku meel marayaa. Walaalahayga qaaligaa, sidii si ka daran in laygu kacayaan rabaa. Ninkii Ilaahay ka cabsanayo wax haysto inuu ii istaagaan rabaa. Aniga lacag ma helin, magaca ay siiseen haddaan ku celinayaa oo mar kaleaan ku celinayaa iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Lacag ma helin, magaca ay siiseen magaciina ayaan ku meel marayaa. Xayeysan xayeysiintu 1 millionka waxaa haddaad ka leedihiin lacag intaasoo kun oo lacagaa la siiyey haddaad leedihiin, asigana idinkaa hawada ka bixiyey. Il baa ku dhacday. Dadkii iga horeeyey ayaa aniga ka hormaray, dad intaa ka sano, 2 sano, 10 sano, 7 sano dad ku jiray. Aniga baasha caanimada ma raadsanin, ayadaa ay soo raadsatay. Walaalahey muslimiinta kor ii qaaday, isla haddana walaalahey lay dhulka igu dhuftay. Isha bini aadamka buur bay jebisaa, il baa ku dhacday baalkayga. Aniga warkaan bielka wada jiray, $10ka aan meesha ka soo helo, $10kaas bay kaafi jirtay, waa iga badnay $10kaas. Waalidkana waxbaan ka siisan jiray, gurigay waa ka biili jiray, tubada biyaha iyo korontada keen lay ma dhihi jirin, ilmaha dugsigooda keen lay ma dhihi jirin. $10ka ayada si ayadaas beri jirta, ismaaray jirtay. Waxayba taagan tahay caanimada waaba nooga dartay, magacaanana qaaday wayba nooga dartay, waayo aabbo isbixila maxay tahay tiri.
Maanta wax ma haysataa, Shamuurey?
Wallaahi maanta waxba ma haysto. Wax Ilaahay og yahay maan wax aniga haayo ma jirto. Allah subxaana qaadirka wax og yahay maana wax aniga haysto ma jirto. Subaxaa la marayaa maskaa xayeysanaya, tubada biyaha iyo dugsiga lacagtiisa keen lay ma dhihi jirin, korontada lacagteeda keen lay ma dhihi jirin. Ma social media markaan galay ayaa wax walba, albaab walba ii soo furmay. Caanimada nina way raadsataa, nin aniga ninkay soo raadsatay aan ahay, ninka raadiyey ma ahay.
Markaa caan noqotay, kii korontada, kii biyaha, kulli guriga maa lagugu imaaday?
Wixii dhan baan ay soo fool saareen.
Haye, maxay ku dhahayaan marka?
Hooyaday waayo odayga dhaqdhaqaaqa haddoon waxay maxaa la leeyahay ninka aabbihi guriga meeyi. Hadda waxaan arkay, aan ku dhahay didacad aan kala hadlayo, anigoo guriga joogo korontada laga jaranayo arkay, tubada biyaha laga jaranayo, aana juuq dhigi karin. Aabba haddoona jaabkiisa wax ku jiran waa nacas, jaabkiisa haddaan waxba ku jiran oo wax kala maareey karin. Ilaah subxana qaadirka hana soo gelsho.
Aad baad umahadsantaa. Ugu dambeyn, maxaa baaqa u dirsanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo kale?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan wax ugu darsanayaa, Shamuurey waxbuu ku dhiiraa, wax fataal wax waaye aa isla dhex maraysaan. Ninkii walaal oo noo danqanayo dal iyo dibadba joogo ama noo danqanayo muslimnimada oo ku dambayso, shanta furood Ilaahay jinka ma dhigin, hal qof ayaa noo gedi karo. Aniga hami ahaantayda waxaan leeyahay hal caasin lay gadaan jeclaan lahaa oo lay dhaha walaalaha qaaliga muslimiinta, ninkaan annagaa u soo iibinay, tii hore ma sheegin, laakiin midda hadda annagaan la soo niyeysana waa kana gurigiisaan ugu geyna, walaalkan hanaga gadoomo. Dal iyo dibad waxa ay daawanaya taasaan jeclaan lahaa. Anigana markaas inaan ilmahayga dabkooda dhici karo, bariiskooda dhici karo, in meesha layga fiirsaan jeclaan lahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.